Salaan ka bacdi, waa maalin runtii aad u qiimo badan oo aad soo gebagabaynaysaan marxalad ka mid ah marxaladaha waxbarashada, kuwa asaaska ah oo ugu muhiimsan, oo halkaas qofku hadduu ka dhismo, marxaladda sare ama heerka marxaladda tacliinta sare way ka sii sahlanaanaysaa, insha Allah. Waxaad u fadhidaan imtixaan laydinku qiimaynayo wixii aad soo barateen. Maaha ciqaab, maaha imtixaan adag, laakiin waxa uu imtixaanku ka turjumayaa in lagu qiimeeyo ardayga wixii la soo qaatay 12-kaa sano ama 4-tii sano u dambeysay inuu wax ka garanayo. Imtixaanada centralizedka ahi waa iska leeyihiin baqdintooda iyo culayskooda, laakiin kama adka oo kama culays badna imtixaanadaad ku soo gelayseen iskuulladiinna. Marka koowaad waa idin hambalyaynayaa, hambalyaan ayaan leeyahay ardayda Puntland oo dhan meelay joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idin waafajiyo. Waana idiin ducaynaynaa, insha Allah, waana idiin hambalyaynaynaa. War badani ma yaal, imtixaan baa idin sugaya. Dhammaan ardayda Puntland imtixaanka ku gulaysa waxaan leenahay hambalyo. Muddada imtixaanku socdana waxaan idiin rajaynaynaa idinka iyo macallimiinta iyo kormeerayaashaba inaad si fiican u wada shaqaysaan. Imtixaanka haddaan laga wada shaqayn oo ardaygu la shaqayn cidda mas-uulka ah, waa culays badan yahay. Marka wada shaqayn baan rajaynaynaa. Imtixaanka sidaan filayo waa kooban yahay, meelo kooban baa lagu gelayaa, laba jaamacadood, sidii hore maaha. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa dhammaan ardayda imtixaanka u fadhiisanayso dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.